Inta badan bulshada ayaa isugu soo baxay ka qayb qaadashada banaanbax looga soo horjeeday kufsiyada ka dhaca deegaanada Galmudug oo kuwii ugu dambeeyay uu ka dhacay degmada Gurceel ee gobolka Galgaduud 2 toddobaad ka hor, kaa oo gabar ardayada ay afar nin ku kufsadeen. Banaanbaxa ayaa lagu taageerayay sidii gabadha cadaalad ku heli lahayd, waxayna banaanbaxayaashu ku dhawaaqayeen. Intaa kadib ayay bulshadu isugu soo ururtay fagaaraha bangiga. Sheekh Cabdiweli Xaaji Diiriye oo ka mid a culimmada deegaankaoo la hadlayay bulshada maanta banaanbaxa isugu soo baxday ayaa ka hadlay waxa ay diinta Islaamku ka qabto kufsiga.
Runtii maantay barnaamijka isugu soo banbaxeen bulshada qaybaheeda kala duwan oo uu ka soo warramay xiriiryuhu waa aad wax xasaasiyad iyo xumaato badan dadka muslimiinta ku ah oo foolxumo ah, loona baahan yahay dadka muslimiinta inay ka qiiroodaan. Waa wax aad u xun. Marka koowaadba waxa loo yaqaano shayga ama gogoldhaafka ama waddada khayru sharciga ah inay dadka banu aadamka ee jinsiga isku doontaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala koonkan kitaabu u soo dejiyey lagu maamulo, usluub dadka muslimiinta iyo dadka dhammaan banu aadamku ay isku doontaan yaa Ilaahay jidayey subxaanahu wa tacaala. Wax alla wixii gara marsan waxay noqonayaan fasaad.
Maamulka degmada Gurceel oo gacanta ku haya afartan nin ee kufsiga geysatay ayaa shacabka iyo xildhibaano ka mida kuwa maamulka Galmudug ee maanta kasoo qayb galay banaanbaxa waxa ay ka dalbadeen in sharciga Islaamka la marsiiyo lana hor keeno dadka falkan geystay.
Waxaan isugu soo baxnay oo halkan maanta aan u taagannahay waa dhacdooyinka foosha xun ee ka dhanka ah ama tacadiyada foosha xun ee ka dhanka ah haweenka ee ka dhaca guud ahaan Soomaaliya, gaar ahaan deegaanada Galmudug, inaan ka diidinno oo aan dareenkeenna iyo shucuurteenna ku muujinno.
Waa masiibo rabaaniya, masiibo weeye, ha laga hortago. Gabar waa miskiin, waa in la ilaaliyo. Wiil dadka Soomaaliyada ilmaha dhalay oo iska sii daynayaan, waxaan ku waanin lahaa ilmahooda in la tababaro, iskuullada in la tababaro. Dowladdana waxaan u sheegi lahaa iyo culimmada in wiilasha laga wacyigeliyo gabdhaha iyo akhlaaq xumada.
Dhibaatooyin badan waxaad ogtihiin, gabdhihii in la kufsaday ee la rafaadiyey, waxba waxay ka daran yihiin. Waxay hadda maraysaa in gabdhihii shan shan inta la isku raaca, hal gabar oo masaakiin ah oo iskuul wadata inta laga leexsado xoog loo kufto, iyadoo dhahayda waa waray walaalow dharka hayga siibin.
Waxaan ku caddaynaynaa dhammaanteen in damiirku na kacay, damiirku na kacay oo guryihii joogi weynay. Waxa xil kale iyo waxa aanan qaadan karin oo sharciga Islaamku uusan raalli ka ahayn, sharciga Islaamku waxa uusan raalli ka ahayn oo lagu samaynaya gabdhaheena yaryaraa.
War waxaan kuwaantooba oo dadnimada iyo damiirka muujiya. Waxaa leeyahay sharci waa kuwa Ilaahay dejiye, sharci kalena ma jiro.
Maya, kama tegin. Fariintayda labaad waxaan u dirayaa maamulka. Ilaahay baan inku dhaarshay ee kufsada iyo naxariis heli alla masaafuriyo, hala jelbiyo hadduu soo guursaday oo la hubiyo. Haddii aanu soo guursanna, farxadda noo keena aan dhagax ku dilnay.
Guddoomiye ku-xigeenka degmada Dhuusmareeb Cabdiqani Xasan Nuur ayaa sheegay in dhammaan maamulku ay ka xun yihiin falkan, islamarkaana nimanka kufsiga geystay gacanta maamulka ku jiraan, cadaaladda in la marsiiyana ay ka shaqaynayaan.
Afartoodii xabsiga moosdiidka bay ku jiraan, labada katiinad bay iskula xiran yihiin. Waa xaqiiq in baalkan yidhaahdo dadkaasu ay dhibaato geysteenna ma qarsoona. Ayagaa Ilaahay baa soo ifiyeyoo Facebooka is soo dhigay, ayagaa is sheegay. Waxaa soo haray, waxaa hadda harsan ayaga waa la hayaa. Gabadhii dhibka loo geystayna ma qarsoono, iyaduna waa joogtaa, ma dhibanin. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Ilahay waxaan ka baryanaa Ilahay inuu caafiyo. Nimankaas waxaa soo haray oo hadda maamulka ay gacanta ku hayaan in la mariyo cadaalad, la marinayo cadaalad. Ka maamul ahaan baan ku adkaynaynaa, ka maamul ahaan iyo ka shacab ahaan iyo ka dhalinyaro ahaan iyo ka odayaal ahaan, gebigeen waxaan u taagannahay in dadka cadaaladda sharciga Islaamka.
Noqnoqday deegaanada Galmudug iyadoo haba yaraatee aysan jirin kuwo hore cadaalad u helay. Nafise Xirsi Maxamuud, Universal TV, Dhuusmareeb.